Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weeraro qorshaysan ka fuliya deegaano ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qeybo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey kooxaha hubeysan ee Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo degniin degdeg ah u diray saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagula jira kooxahan iyo dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeya xilligan socda. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasiya la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Haddaba qodobo xasaasi oo mas-uuliyiinta labada dhinac ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lala wadaaga arrin xasaasiya. Haddaba arrintan waxay ku saleysan tahay iyo ballanqaadka cusub ee loo sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xog ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla culus ka fuliya deegaano kala duwan oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo howlgalkani lagu bartilmaameysaday saldhigyo ay leeyihiin kooxaha hubeysan ee ka tirsan Shabaabka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay qeybo kamid a deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo furimaha hore dagaalka kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaysa ayaa wuxuu sheegay in la qaadayo tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo qadejinta qorshayaasha istiraatiijiyada loogu talagalay xilligan in lagu guuleystayo, sidoo kale ambaqaadida dadaalada dhinacyada kala duwan la qeybo kamid a mas-uuliyiintan xilligan ay ku bixinayaan go-aanadooda si markaasi looga guulgaaro dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan ee Shabaab, dowladda Soomaaliyana awoodeeda xilligan ay banaanka u keento. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in awoodooda ugu badan dowladda isugu geyn doonta howlgalkan iyo qaabkii kooxdan loogu guuleysan lahaa, isagoo sheegay har iyo habeenba furimaha dagaalka inay u joogaan sidii shacabka Soomaaliyeed dhibaatada looga dulqaadi lahaa, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u muujin lahaayeen awoodooda la xiriirta dagaalka ka dhanka Shabaab si loo qaada tillaabooyin waaweyn oo guulo laga gaari karo. Taliyuhu wuxuu sheegay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay inay jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan loo lagu bixinayay markaan sida arrinta loogu guuleysan lahaa si looga miro dhaliyo dadaalada xilligan socday iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istiraatiijiyad ee lagu talagalay xaaladan in lagu wajaho. Taliyaha Odowaa Yuusuf Raage wuxuu tilmaamay dadka shacabka ee deegaanada Shabaab markaasi dagaalada ay ka fulinayaan ku sugan in dhibaatooyin kala duwan ay qabaan, islamarkaana ay u baahan yihiin xilligan inay ka dulqaadaan dhibaatooyinkan si qorshaha howlgalkooda lagu guuleysto, islamarkaana diiradda loo saaro kamiraadhalinta qorshaha dadaalada dhinacyada kala duwan ee arrintan lagu bixinayo, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay dhinacyadan ay tuhun weyna ka muujinayaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in aan la aqbali doonin in Shabaab ay qabsadaan deegaano iyo degmooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasoo dowladda gacantooda ku jira, ciidankuna aysan ka bixi doonin ilaa lagu guuleysan doono qorshahooda iyo sidoo kale howlgallada xilligan socda, lana qaadi doono tillaabo walba oo loo arka inay muhiim tahay, taasi oo xilligan lagu guuleysan kara si markaasi looga miro dhaliyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale gaaridda guulo waaweyn oo waxkule, kuwaasoo diiradda lagu saarayo in looga dhabayo dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istiraatiijiyada lagu talagalay xaaladan in lagu wajaho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab in dagaalada ay kusii jabayaan, awoodda dowladda iyo gaar ahaan ciidanka milatariga inay sare usii kacayso. Dhanka kale wuxuu ka hadlay duqeymo iyo weeraro culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo lagu bartilmaamay sida kooxda, wuxuuna sheegay horjoogayaasha ugu badnaa in lagu dilay maalmihii lasoo dhaafay duqeymaha iyo howlgallada socda. Welina dowladda Soomaaliya rajaynaysa guulo waaweyn oo waxkole arrintan inay ka gaarta si dadaalada xilligan socda loogu bixiyo, islamarkaana laga miro dhaliyo qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka xilligan la qaadanayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadi doonto qorshaha dadaalada ka qabtay xilligan in la doonayo in lagu guuleysto, islamarkaana diiradda la saari doono wax walba loo arka shacabka inay arrintooda kaga miro dhalin karaan. Si kastaba hatee, hadalka kasoo baxay taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Shabaab weeraro kala duwan oo halis ay ka fulinayaan qeybo kamid a deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabaab dhanka kale waxay weerar ku bilowday qaraxyo ay la bartilmaameysadeen hotel lagu magacaabo Qaahiro oo ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimada dowlad waa caasimada gobolka Hiiraan, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Nabadoono, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo shirar ay kaga socdeen hoteelkan ayaa la ogaaday in waxyeello xoogan ay kasoo gaartay. Ugu yaraan lix qof ayaana weerarkaasi ku dhimatay, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, wuxuuna dhacay toddobaadkan gudihiisa.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in khataraha Shabaab ay u bareerayaan iyo sidoo kale weerarada ay ka fulinayaan gobolka Hiiraan ay tahay mid u baahan in laga hortago, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna awoodooda ay isugu geenayaan markaan sida ay ugu guuleysan lahaayeen islamarkaana ay kaga miradhan lahaayeen dadaalada xilligan socda. Iyo markaana haddii aan eegno, kulamo xasaasi ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kulamadan ay dhexmareen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la sheegay kulankan uu ka dhacay inuu ahaa mid muhiima, waxaana ra-iisul wasaaruhu markaasi uu la qaatay mid ka mid ah wakiilada caalamka, isagoo diiradda saaraya xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha la doonayo in lagu guuleysto si looga miro dhaliyo awoodda dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale Soomaaliya in rajada ay ka leedahay arrintan markaasi diiradda la saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana loo sameeyey ballanqaadyo dhinacyo kala duwan leh. Xamse Cabdi Barre ayaa kulankan gooni goonida ah wuxuu la qaatay kusimaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo sidoo kale danjiraha Jamhuuriyadda Suudaan u fadhiya Soomaaliya, Danjire Cabdi Raxmaan Khaliil Axmed Fanadi, isagoo markaasi u bandhigay waxyaabaha kala duwan ee markaasi xaaladda dalka quseeya, halka xilligan ay marayaan go-aanada la doonaya in la gaaro iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo muhiima, kuwaasi oo dhinacyadan ay diiradda saarayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sidoo kale kusimaha ergey gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayagoo ka wada hadlay xaqiijinta iyo sidoo kale markaasi dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale sidii shaqada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay sare loogu qaadi lahaa. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray taageerada in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, doorashooyinka qof iyo codka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin muhiima oo la xiriira dimuqraadiyadeynta, horumarinta dalka iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu si gaara sheegay in xafiiska taageerada Qaramada Midoobay uu kaga mahad celinayo arrimaha gargaarka degdega sida amniga iyo sidoo kale geedi socodka nabadgelyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu qaabilay danjiraha dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya, iyagoo markaasi ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale fursadaha cusub ee iskaashiga dhinacyada kala duwan leh. Danjire N Cabdiraxmaan ayaa dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed wuxuu sheegay in garab istaag weyn ay u muujiyaan, taasi oo ah waxaan la dhayalsan karin dowladda iyo shacabka Suudaan markii dhacdooyinka la xiriira dagaalada ay gudaha dalkaasi ka dhaceen. Sidoo kale danjiraha ayaa ballan qaaday in Suudaan ay xoojin doonto xiriirka walaaltinimo ee labada dal u dhexeeya, kaasi oo soo jireenka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa walaalaha Suudaan wuxuu sheegay in door weyn ay ka qaateen waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii adkaa ee dalku soo maray, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Suudaan, wuxuuna bogaadiyey dadaalada in dib loogu soo celinayo in deganaanshaha Suudaan lagana xoojinayo midnimada iyo sidoo kale markaasi wadajirka ummadda reer Suudaan, maadaama dalkaasi dagaala ay halakeeyeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaa aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.